Bismi illahi raxmaan raxiim. Buugga magaciisa waxaa la yidhaahdaa The Eton College of Somaliland. Magacaaba cajiiba, Bashiir baa inoo sii sharaxi doonaa, laakiin waa From Darlington to Irontons. Darlington waa maamulihii koowaad ee iskuulka saan filayo. Tiim badan oo tiimkii Darlington uu soo saaray baa jooga. Bashiir kumuu soo gaadhin isagu, laakiin waxaan filayaa Maxamed Taani ina uu ka mid yahay tiimkaas. Waxaa kaloo jooga halkan Bashiir tiimkii Irontoniska, waa dadkii 2003dii markii la sameeyey kabacdi ka soo baxay. 19 imika lot ayaa ka qalin jabiyey. Waxayna la fadhiyaa oo imika cusub agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdishakuur. Waxaa kaloo jooga guddoomiyihii Premier Bank, Nuurudiin. Markaa waa la wada dhan yahay. Su-aasha koowaad aan doonaya in authorka weydiiyo waxaa ka mid a waa maxay, maxaa kugu inspire gareeyey ama ulajeedada aada buuggan aada u qortay? Sidoo kale styleka uu buuggani u qoran yahay waa noocma?
Fawzi, aad baad mahadsan tahay. Maxamed, Doctor Maxamed Faarax oo ah ninka guddoomiyaha centerkan, aad iyo aad buu mahadsan yahay, iyo team Sahre iyo tiimkii la shaqeynaya oo dhan oo isaguna ka mid yahay Xamse. Dhammaantiin gurigan iyo intii maamulkiisa haysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si iyo sida wanaagsan ee dadka magarasa aada ugu gudbiseen fariinta. Waxaa kaloo salaamayaa audience halkan iskugu yimid caawa halkan jooga. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ka xumahay dhab ahaantii, waana caadadeyda, waan taana waan sheegayaa in caawa dumarku ku yar yahay halkan, haweenku ay ku yar yihiin. Weliba inta joogta laba iyo saddex mooyaane intooda badan xagga dambe ay fadhiyaan. Waxaan moodayey qarniga 21aad, 2025 baan maraynaa, inaynu ka kornay intaasi, laakiin weli waxaa muuqataa inaynu halkii taagannahay. Dabeecaddaasi waxaan malaynayaa in loo baahan yahay in la bedelo. Intaasi waa iga hordhac. Buuggan waxay u kalifay Fawzi inaan qoro 2003gii ayaa bishii October 21keygii 2003gii ayaa lagu dilay Sheekh iskuulka, laba macalin kii headmasterka ahaa oo Ironton iyo xaaskiisii oo labaduba macalimiin ahaayeen oo iskuulka u yimaadeen inay legacygii Darlington soo celiyaan oo iskuulka wax ka dhigaan. Marka markay meeshan imanayeen horteed Zambia ay joogi jireen oo iskuul halkaasoo isna caan ah oo sidaa Sheekh Secondary School oo kale ahaa oo in badan jiray oo rag badan oo dhinaca junuub South Africa meelaha iyo waddamadaasi ay kasoo baxeen, ubadkoogana la geyn jiray. Mandela iyo ubadkooga kii la geeyey ahaa ayaa markay halkaa kasoo retire garoobeen ay Ingiriiskii ku noqdeen ayaa waxay is yidhahdeen, "War weli waxoogaaba idinku hadhaye, miyaad socdaalkii tacliinta aad sii wadaan oo aad meel kaloo kasii wadaan heshaan?" Markaasaa waxay la kulmeen nin la yidhaahdo, halkan uu ku qoran yahay maskaladii, waxa weeye waxaa lagu dhiibayaa microphone laba ah, markaas weliba laba gacmood ka qabsan lagu odhanaya inaad waxay egeegto qaxakridina waa doonaysaa, waa labaad iskeenaynin. Nin environmentalista oo magaciisa aada loo yaqaano oo markaa reer Kenya ahaa ayaa halkaa kula kulmeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Darlington buu isagu markaa yaqaanay, waa nin Darlington la yidhaah baa jira oo iskuul ku ooli jiray Soomaaliya markaasi, oo markii horena Somaliland ahaa, macalinka ahaa muddo badan, oo iskuulkaaga ay isku nooc ahaayeen. Marka malaha waxa fiican iskuulkaasi haddaad doonayso inaad kolleyba sii wado hayaankii tacliinta, malaha inaad iskuulkaa tagto. Markaa Darlington buu la kulmay. Darlington baa markaa uga sheekeeyey iskuulka iyo taariikhdiisii iyo halkay soo mareen iyo legacygiisi iyo halkuu kaga yimid iyo wixii oo dhan. Marka wuxuuna ku dhiirigeliyey inay wanaagsan tahay kolleyba hadduu doonayo inuu sii wado tacliintii inuu iskuulkaa ku noqdo oo hayaankii dib u bilaabo oo legacy iskuulkana soo celiyo. Saas bay u yimaadeen. Marka dadkii u yimid in iskuulkaasi ay soo celiyaan taariikhdiisii iyo sharaftiisii iyo waxbarashadii, qiimihii waxbarashada ee qualitygii lagu yaqaanay iskuulkaa Sheekh ee uu lahaa ayaa halkii lagu dilay. Marka anigu markaa arrintaasi si aad iyo aad iyo aad ayay ii taabatay, maadaama aan ahaa ardaydii iskuulkaasi wax ka soo baratay. Midda labaad, marka waxay usoo dhacday exactly u kaliftay waxay ahayd Horteed yar, I think bilo yar horteed bay ahayd, markii iyadna gabadh Talyaani ahayd oo Boorama dhakhtar ka ahayd iyadna saasoo kale loo dilay. Tanna kii labaad bay ahayd. Marka waxay ku dhashay iskuulkii Sheekh ee ka soo baxday, kamaan soo bixinay faat, laakiin badh aad wax ka baratay, qiimahaa lahaa ee ummadda Soomaalida qiimo badan ku lahaa iyo Somaliland gaar ahaan, dad badan oo dadkii leadershipka Soomaaliyeed soo galayna ama ahaa, magaranaysaa, technocratska dadka Soomaalida ahaana ay ka soo baxeen. Ma wanaagsana in lagu taariikhdaa lagu xusuusto macallimiin Ingiriisa lagu dilay meesha, oo taariikhdiisii oo dhan intaasi ay dahaadho oo ay qariso. Markaase waxaan bilaabay inaan markaa aan essay dhab ahaantii, marka hore essay ahaan ayaan u bilaabay inaan qoro. Qofkii igu horreeyey dhab ahaantii ee aan markii inay interview la sameeyo raggii hore meesha ka baxeen la xidhiidho wuxuu ahaa ninaan saaxiibanahay oo la yidhaahdo Maxamed Colaad, oo Colaad baa loo yaqaana, Maxamed Ibraahim Yaasiin Colaad baa la yidhaahdaa. Wuxuu joogaa Dubay, waa la yaqaana, ninkii Daallo Airlines asaasay buu ahaa. Markaa isagaa nimanka lagu xidhay. Dabeetana immediately ninkii labaad ee la xidhiidhaa waxaa Maxamed Sheekh Xasan Taani, oo maanta halkan nala fadhiya, ahaana jiilalkii hore ee, ma garanaysaa, iskuulkaasi ka baxay. Isagaana dhab ahaantii dad fara badan oo kale igu xidhay. Markaa ilaa waxaan maleeyaa 14, 15 qof oo dadki jiilkii hore ah ayaan interview gareeyey, oo aan nin walba taariikhda intuu ka hayay, dhaqankii iskuulka, social activitygii jirtay, waxbarashada qualitygay lahayd, general atmospherekii iskuulka iyo magaaladii uu ku yaalayba, intii oo dhanba aan ka waraystay. Markaa saasaan iskuulka iyaan iyo buugga u qoraysiyey. Wuxuu yidhi Cabdisilmo, ninkii la odhan jiray fanka Soomaalida ama taariikhda bilaabay heesaha modern musica, erey cajiib uu yidhi baa jira. Ninkaasi haddana shahaadooyin muu qaadin oo iskuulle waaweyn kama bixin. Wuxuu yidhi: "Wixii la qoraa quruuma hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Marka waxa weeye, haddii qof walba inta uu hayo ee wanaagsan ee waddanka taariikhii dhaxal u noqon lahayd uu qori waayo, dee taarikhdu way naga lumaysaa. Waktigan maanta la joogo ee internet age-ka ah ama maanta dee artificial intelligence-kii la galay, waxaad arkaysaa aad waxaa looga warwarsan yahay markaad eegto waxaa adduunka laga qorayo. Phasekan la galay ee wada technology-ga ah, waxaasoo dhan waxay ku baabi'i karaan one minute adduunka haddii masiiba ka dhacdo. Wax alla waxa la hayo heritage iyo dhaxal baa lumaya, laakiin waxaa hadhaya keliyata wixii hard copy ee buuga qoran ayuunba hadhaya. Marka taasina mid kale ayay ahayd dhab ahaantii oo igu kaliftay inaan buug qoro.
Waayahay, buuggu styleka uu qoran yahay waa personal account baan filayaa, sheekooyin runtii aanad ka xiisa goynahayn. Markaa bal adigoo kasoo bilaabaya halkii koowaad ilaa iyo iminka oo aad caawa halkan nala fadhido, sidee bay kuu shape garaysay in aad Sheekh Secondary School student aad noqoto?
Intaanan secondaryga gelin de waxaan ku jiray iskuulkii intermediate Sheekh. Markaa Sheekh waxaan joogay 6 sano, oo ah afartii sano aan ku jiray intermediate boardingka ahayd iyo 2 sano aan ku jiray iskuulkii secondaryga ee Sheekh. Labadii sano dambena waxaan ku dhamaystay Camuud. Markaa 6 sano ee magaalada Sheekh aan joogay. Marka markaan ku jiray intermediate-ka, markii ugu horreyseen iskuulkan tegay, halkana sheekadeedu ay ku qoran tahay, voice waanad ka akhriday, wax anigoo standard five ah oo dee inan yara markaa oo boardingkii Sheekh imi oo dee wax walba igu cusub yihiin, ayaan secondarygii Sheekh baa dee agteedu ahaa, uu nagu dhawaa. Secondaryguna magac weyn buu lahaa. Markaas waxaan is wani secondaryga miyaad maalin tagtaan oo soo siyaarataan? Anigii iyo nin kale oo saaxiibana oo markaa iminka Kanaduu joogaaye, Cabdilqani Sheekh Maxamed Faarax la yidhaahdo, ayaa israacnay. Waniba bal iskuulkii aan tagnay ayaan ugu tagnaa niman badan oo markaa tuuladii annagu aanu ka nimi ka yimi oo iskuulkii aan kasoo baxnay kasoo baxay ee Dila aanu kasoo baxay. Iskuulkaasi magac buu taariikh buu leeyahay, waan xusi doonaa, ayaa ku jiray. Laakiin waxaanu markaa anagu u tagnay oonu doonaynay inaanu u tagno nin la yidhaahdo Axmed Cabdilaahi Boqore, oo imika ahaa imika magarasa ka daadigaan malnaya, vice president of Amoud University ayuu ahaa, yuu yahay welina, I think still yuu yahay Axmed Cabdilaahi Boqore. Marka waxaan yidhaha Axmed Cabdilaahi Boqore u tagno. Waan soo soconnay. Markaan soo soconay, labada iskuul ee intermediate-ka iyo secondaryga waxa u dhexeeya magaalo yar Oo markii dambaan garan doonaa waxay sidaa u tahay gated community ah. Maraykanka gated community baa la yidhaha. Waa meel fence leh oo magaranaysaa le de meel oo waa meel oodan oo dadka ku nooloo keliya mooyaane, oo dee gate laga galay iyo gate laga soo baxa mooyaane, aan dee dad kale anigu banaanayn. Marka waa gated community oo la yidhahdo dariiqada. Dariiqada lafteedu taariikh gooniya nagu lahayd annaga. Markaa eegda, markaan buugga qoraya, waxaan ka qorayaa impression inan teenager ah siduu wax u arkayay. Marka exactly sidii aan maalintii wax u arkayay iyo impressionkii wax walba igu sameynayay ayaan ka qoraya, without any prejudice, without, for example, any judgment, aan waxba sameynayn. Exactly impressionskii wax walba sida ay igu lahaayeen ayaan markaa ka qoraya. Marka dariiqadaas oo kale waxay ahayd meel xidhan, dadka ku nool ay yihiin dad aada iyo aada sharaf u leh oo ma garanaysaa aan dee loo anigu u malaynayna markaa da-da marka hore nahay inay dadka kale ka duwan yihiin. Xataa way ku qoran tahay buuggee, gabdhaha dariiqada ku jira oo aan la arag oon la arkayn, waxaan u malaynay inay, yani aniga impressionkayga marka waxay noo ahaayeen inay xuural cayntii oo kale yihiin oo kaasi ay ku jiraan, ma garanaysaa, ayay noo ahaayeen. Marka inaad dariiqada tagtaan dee maad tegi karayn adigoo qof inaan ama magaranaysaa isu kalaas tihiin oo reer dariiqa oo saaxiib tihiin, intuu ku kaxeeyo oo ku geeyo mooyaane, oo taasina protocol la maro ayay lahayd. Marka dariiqadii baan sii dhinac maray, taa lafteedu markaa waan sii eegayno, waa taa meeshii oo dariiqadii oo dee waa meelahan anagu geli tegi karayn, magaranaysaa, ayaanu lahayn. Dabeetana iskuulkii baan tagnay. Iskuulkii markaan tagnay, is hortaagnay, anigoo dee ka imid tuuladaa yar Hargeysaan dee mari jiro, Burcaan mari jiro. Halkaa Hargeysa dee wax fooqahoon arko oon sheeda ka arko, fooqii la odhan jiray, magaranaysaa, Bis baa igu horreeyey. Bis waa laga yaabaa dad dee dhalinyartiinu garanaysaan, raggii horaa garanaya dee halkan jooga, ma garanaysaa. Marka laakiin iskuulka markaan tegey, horta waxaan la yaabay dhismuu siduu yahay. Dee wax caynkaasoo kale weligii maarag, quruxda designka siduu u eg yahay, de badadunbaa halkan ku jiro wax ku bartaa. Anigu wax weyn bay la noqotay, moogtahay. Markaasaa xataa sidaan ula hadalo ardayda meesha markaan soo hortaagnay, isagu waa isku xidhan yahay iskuulku, oo dee hoyse waad garanaysaa, wuu isku qoofalan yahay. Marka meel keliya oo laga galu leeyahay iyo meel xagga dambe oo kale ah, laakiin geedka laga gala waa halkan. Marka markaad soo taagta halkaasi, albaabkuna wuu xidhnaan jiray, qof kuu soo baxa ama dibadda joogo la kulanta mooyaane ma geli karaysid. Marka halkii baan istaagnay, saan u sugaynay baa inaan dharkii sportska xidhan oo ku socda inuu soo ciyaaro ayaanu halkii kula kulanno. Markaasaanu anagoo si timidly ah oo xishoonayna oo dee moodayna inaanu la hadalno, ma garanaysaa, madaxweynihii Maraykanka oo kale, ayaanu ku nidhi waxba ku weydiina. Markaasuu yidhi, "Maxaad doonayseen?" Markaasaan waxaan raadinaynaa Axmed Cabdillaahi Boqore. Markaasuu yidhi, "Ha, halkan ka galo oo guriga ugu sokeeya iskuul eeda nimanka committee ku jiraan halkaasuu ku jiraaye, halkaa ugu taga." Sidii baan markaa waan ka sheekeynaya inta dambe. Saasaan markaasi marka iskuulku wuxuu nala ahaa laakiin Oxford oo kale, yani qiimo aad iyo aad u weyn. Markaan maalintaa tegay iskuulka, waa maalintaan goostaan is idhi, "This is my future." Marka anigu markaan kasoo baxay intermediate-ka, halkaan geli doonaa waa halkan. Magarasa taas saasaan usoo hiigsanaynay. Wax weyn buu noo ahaa dadkeenna, mujtamaceenna reer Somalilandna. Labada iskuule, Camuud iyo Sheekh, waxay lahaayeen magac aad iyo aad iyo weyn. Marka waxay ahaayeen elite schools like the Ivy League, maaragtay, Maraykanka oo kale ay ahaayeen. Marka qof walbana, arday walbana wuxuu doonayay in iskuulladaasi ay ka qayb galaan. Marka waxay nagu lahaayeen dabcan impression aad iyo aad u weyn, iyo dee nolosheeda way saameeyeen, because tacliintii meeshaa taalay waad garan doontaa haddaad markaa dee iminka qofkii akhriya xagga dambe buug uu yar yahay. Waxaan ugu talagalay inuu u yareeyo, waan ka badin lahay intan, laakiin inuu noqdo mid si sahlan dad waqtigan internet age-ka in attention ba lahaynin, mid si deg dega loo akhri karo. Xagga dambe waxaa ku qoran jariidad ka soo bixi jirtay iskuulka oo la yidhaahdo Ahead, ay soo saari jirtay ardaydu, oo Carabi iyo Ingiriisi ah. Jariidadaasi waxaa lagu tape garayn jiray iskuulka dhexdiisa. Dabeetana Darlington oo gacma dheere la odhan jiray ayaa diri jiray oo u diri jiray Ingiriiska. Ingiriiska lagu soo daabici jiray. Marka iyadoo daabacan ayaa lasoo celi jiray oo la keeni jiray. In fact, inta badanna isagaaba finance garan jiray, magaranaysaa, printingka isagaa finance garan jiray. Markaad eegto inamada waqtigaa ku qoray, waxa weeyaan waa form one, waa form two, form three, mid mid baa form four ah. Languagekay meeshaa ku qoreen, Ingiriisiga iyo Carabidaba, you really wonder. Waan jeclahay inaad u fiirsataan. Waanad akhrin Fawzi, yani waa aad iyo aad buu u sarreeyaa.
Marka yani quality educationku halkuu ahaa ayaa halkaa kaaga muuqanaysa.
Way u mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad waxaa ku jirta buugga sheeko idin dhex martay idinka iyo military recruits. Waxaa tidhi oo ah waa dad askar ah oo lasoo qaatay, marka way idin shiideen, deedna waraf ayaaba idinka dhex dhacay. Waxaa markaa nuxurkiisu uu daaranaa inaad dareen aada qaadateen ah dowladdii militariga markaas inay la colaysnayd iskuulka. Marka dowladdii militariga maxay kula colowday iskuulka iyo systemkiisa?
Waxa weeye dowladdii militarigu annagu waxaan qabnay horta markiiba waxa ugu horreysay waxa wasiir laga dhigay nin loo jiray Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar oo ahaa corneyl ahaa yaa laga dhigay wasiirka waxbarashada. Marka waa nin military ah. Iskuulkuu yimi. Mar intaanu iskuulka imanba waxaa nagalay dareen ah in iskuulladan boardingka ah ee waqooyiga markii la odhan jiray, dee imika Somaliland waqooyiga la odhan jiray, ee aanu militarigu jeclayn, ay u arkayaan meelo fikirka reer galbeedka lagu hayo oo ay tahay citadels, magaranaysa, western ideology fidinaya. Iyaguna de waa kuwii markaa hanti wadaagga iyo, magaranaysa, wax qaadanayay. Marka anagoo sidii fikirkii nagu jiro ayaa waxaa noo yimid in la yidhahdo Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar oo wasiirkii waxbarashada ahaa. Wuu yimi iskuulkii, wuu yaabay, isaga qudhiisiibaa ka yaabay buildingkan meesha iyo siduu yahay ardayda yaruna wax ku baranayso. Wuxuu yidhi intuu iskuulka ka khudbadeeyey, "Meeshan aad ku jirtaan, iskuulka quruxdan leh, inta tuur la siiyey, quruxdan leh aad ku jirtaan, militarigu kuma jiro." Markaa Sheekh dogti military baa meesha jooga oo waxaa jira meel xero tababar oo militariga ah, isaga Sheekh iyo Goryacawl iyo meelahaasi kuma jira buu yidhi. Marka meeshana waxaa iiga muuqata buu yidhi inuu yahay meel fikirkii wesku yaalla, reer galbeedku, oo aan la socon karayn, la jaan qaadi karaynin fikirkan, magaranaysaa, dowladda kacaanka ee hanti wadaagga. Marka meesha waan bedelaynaa buu yidhi. Waxaanan ku qaban doonaa Ceel Jaalle. Ceel Jaalle garanaysaan baan umalaynayaa. Waxa weeye sida maanta ardaydan la yidhaahdo markay secondaryyaasha ka soo baxaan, haddii shaqada qaran annaga waagiisa kale ahayd oo shaqada qaran markaad secondary ka soo baxdo, shaqada qaran macallin baad ama noqonaysay, waxoogaa yaroo military tababar military jir macallin baad noqonaysay ama wax kalaad noqonaysay, laakiin shaqada qaran ma ahayn military training ma ahayn. Laakiin waxaa jiray ardayda ayaa waqtiyaasha fasaxa ah la geyn jiray military training. Marka taasaa la odhan jiray Ceel Jaalle, oo dee jaallihii weynaa dee waa loogu magacdaray, waad garanaysaan, ma garanaysaa? Marka waxaa la yidhi iskuulka waxaa lagu qabanayaa Ceel Jaalle fasaxa. We couldn't believe iskuulkii Sheekh ya ee meeshii caynka ahayd ee elite schoolka ahaa ee dee ka duwanaa adduunka oo dhan baa anaga nooga duwanaa baa Ceel Jaalle lagu qabanayaayo, military iman doonaan oo tababar lagu samayn doonaayo, wax alla wixii aanu meeshaa lahayn ee libraryadii, labskii, guryihii, wixii oo dhan la kharibi doonaa. Oo dee markaa waa macna waxa weeyaan imagekiisi iyo sumcaddiisi iyo structurekiiba waa la baabiinaya. Waynala noqon weyda. Annagoo tii ka cadhaysan ayaa jimcaha waxaanu tegi jiray suuqii magaaladii Sheekh si aan dee jimcaha uga soo shaahayno, waa maalinta keliya fasaxnahay, ma garanaysaa? Annagoo markaa kasoo rawaxayna oo galfiidka meelaha sideedda, tobada, sideedda meelaha soo tog yar baa laga soo tallaabi jiray, soo soconnaa ayaa niman military ahoo iyaguna cusbaayo oo qolooyinka dhibooga la yidhaahdo oo ka yimid iyaguna xeradii oo fasax ahaa ayaa malaha wiilal ay gabdhihii wax isku qabteenoo waa la isdiidiidayoo dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii markuu ka dhacay ayaa dagaalkii intii uu ka weynaaday. Marka annagana maxaa nagu jirta nimanka militarigii dee waa kolleyba waa military dhacaybkii baana yaana bilaabay. Marka dagaal weyn buu noqdo, dagaal hool maana, laakiin dii qoryo la isku garaacayna dhagax baa la isku tuurayay. Marka annaguna dhinacaan aanu kan waan isku hayb wacanay, iyaguna way isku hayb wacdeen. Markaasaa dagaal xoog lihi na dhex maray. Habeenkii anigu dhowr dhagax baan dhabahaantii tuuray, moogtahay. Dabeetana ila waa niman militariye oo tab garanaya, anagu tab garan mayne, waynala sinqeen, waynala sinqeen. Waxaan moodaya inaan jabinayno. Marka waan daba galnay, ilan buurt baa meesha lagu buurihii iskuul ku dhawaa bay doonayeen inay dabada geliyaan, buurta koraan. Buurtii markay ku dhawaadeen saa koreen baan garanay meesha inaan khatar ku jiro. Markaasaan kasoo noqonay oon waxaan kusoo noqonay, magaranaysaa, iskuulkii. Dabeet waxay noqotay arrin aada iyo aada u weyn. Waxaa maalintii dambe noo yimid oo na loogu yeedhay inspectorkii waxbarashada ee gobolkaasi Burco, nin la odhan jiray Ina Xuseen Giire ayaa noo yimi.
Iyo ninkii militariga ahaa ee magaalada haysto, markaa la odhan jiray Major Hilaac, Hilaac magaciisa waan garanayaa, yaa noo yimi. Marka in Xuseen Giraan dhab ahaantii noo khudbadeeyey, noo yidhi: "Reer Sheekh haddaad tihiin, ardayda reer Sheekh waxaa lagama filayn. Ma ahayn culturekiisii iyo dhaqankii iskuulkani tan, maaha inaad dhagax tuurtaan ood military la dagaalantaan." Waa habeen marintuu nagu lahaa: "Alfitnatu naa'imatun falacnatullaahi calaa man aqaamaha." Marka aada buu noo waaniyey. Hilaacna dhinacii militarigu ka hadlay oo isaguna militarigii buu canaan saaray, oo wuxuu yidhi: "Ma ahayn inay iskuulkiina agtiina intayna ugu yimaadaan idinla dagaalamaan. Iskuulkan lama xidhayo, Ceel Jaale lagama dhigayo, lama bedelayo." Waxaasuu yidhi, moogtahay. Markaa iska degaan. Sidii baan ku degnay. Laakiin sheekadii Ceel Jaalaha sii socotay. Markii dambe waxay gaadhay heer ay communitygii reer Sheekh ee odayaasha ahaa ee masheekhda ahaa ay ka dacwoodaan oo ay dacwo Xamar u diraan oo yidhahdaan: "Iskuulkan lagama dhigi karo Ceel Jaalle." Sidii markaa lagu joojiyay inaan Ceel Jaalle laga dhigin.
Waayahay, aada baad mahadsan tahay. Su-aasha afraad, waxaa buugga aada ugu soo noqnoqonaysa kelmadda culture, instilling culture. Waxaad ka hesheen, waxaan filayaa, discipline. Marka Darlington uu go-aansanayo inuu militariga iskaga tago oo uu xagga waxbarashada uu galana, Somali cultureka ayaa qeyb ka mid ahaa waxyaabihii ku kalifay inuu headmaster iskuulka ka noqdo. Su-aashii markaa waxay tahay: sideebay idinka ardaydiinii dhaqankii Soomaaliyeed idinkoo wata, sideeba uu idiin shape gareeyey ilaa iyo maanta iskuulku culturekii aad kala timaadeen?
Dabcan markaad dee iskuulka in badan ka maqnaato, bulshooyin kalena dhex gasho, kuley dhaqankii hore wax badan baa dee lumaya. Laakiin iskuulka wuxuu lahaa dhaqan gooni ah, wuxuu lahaa discipline gooni ah oo Darlington uu hogaaminayay. Iskuulka markaad soo gasho, iskuulka Sheekh ee sida compoundka usoo gasho, maad maqli jirin wax cod ah ama jabaq ah. Waxaa mamnuuc ahayd in haddaad qof u yeedhayso oo halkaa aad joogtaan kula doonaya inaan ku idhaha Fawzi, inaan sidaa intaan ku dhawaaqo Fawzi ku idhaha baa ahayd ceeb. Waa inaan kuu imaadaa oo markaa aan kula hadlay adigoo halkaa jooga. Marka iskuulku had iyo jeer silent buu ahaa. Taasi mid bay ahayd. Waxaa kaloo jirtay, iskuulku wuxuu lahaa wax la yidhaahdo seniority. Marka form one ilaa form four baa lahaa. Form one markaa tahay, waxa weeyaan aad iyo aad baa lagu cadaadin jiray. Waxaa la odhan jiray: "Form ones must be heard but not be seen." Waa lagu maqli karaa, laakiin laguma arki karo. Waxaa jirtay waxa la yidhahdo wallpaper oo lagu soo qoro oo magarasa waxa la wixii iskuul ka dhacay, soo maad garan, lagu soo qoro mararka qaarkood dee si comediana lagu soo qoro marka doonayo dad magarasa gaar ahaan in wax laga sheego. Badanaa dadka wax laga sheegi jiray, la dhaliili jiray, la dhaleecayn jiray form one-kay ahaayeen. Way wada tababarayaa. Mid form one maanta wuxuu samey ku qoran tahay buuggee, intuu wuu iska siibiyo dhawaqeyga waxaa laga maqlayo oranaya heblaayoley, soo maad garan. Mid kale caynkaa sameeyey. Markaa waxay ahayd tababar noocaas oo kale ah. Marka adigu markaad form one tahay waad isdhowraysaa, xataa kuwa kale lama hadlaysid. Xataa ninka Darlington marba waxa soo jeediyaa la yidhi markaan interviewka qaadayay, Maxamedna waa laga yaaba hadhow inuu suxi doone, inuu yidhi form one-ku meesha roomka ay joogaan way form one-ka ilaa form fourka mararka qaarkood meel bay ku wada jiraan, inkastoo form one ka gooniyaha kuwa kula jiro isaga guriga ha nadiifiyo, inamada ka sarreeya seniorka ah ama form threega ama form fourka ah kabaha ha u masaxo oo ha u sameeyo, moogtahay. It didn't fly, may dhicin taasi, laakiin hierarchygaasi ayaa aada loo dhowri jiray. Marka waxa aad u dhibsanaysa ood u dheereysanaysay inaad form one-ka ka baxdo oo form two gasho. Maalintaad form two-ga gasho ayaad adiguna ka form one-ka cadaadintii oo kalea aad saaraysay. Laakiin waxa weeye waxaa jirtay waa la is ixtiraamayey. Waxaa lagu barayey arday yar baan, waxaa lagu barayey inaad qofka sorry tidhaahdo, inaad thank you tidhaahdo, inaad akhlaaqad yeelato. For example, libraryga iskuulka ama reference libraryga 24-ka saacad ugu furnaa jiray. Weligii buug lagama xadin, lamana waayin, because waxa weeye dee dhaqankii meesha yaalay ayaa sida ahaa. Marka tababar caynkaasi ah oo dadka qaarkood ay u maraynaya dee inuu yahay ajnabi, dhaqan ajnabi ayaa, laakiin aanu ahayn, ahayd dee tababarkii qualityga oo not only education baa lagu barayaa.
Dee shakhsiyadaadina waa la dhisaya oo disciplinekii yaa lagu barayaa. Aan ku daro, for example, marka aan kitchenka taagayno, aan doonayno inaan queuga isku taagno kitchenka, kitchenkii waa kaasi, halkan aanu taagannahay. So queue laisma taago, queue manaan istaagi jirna anagu. Waxa weeye, Fawzio, adiga iyo aniga ayaa halkan joogsanayna, waa iska sheekaysanana. Hebel iyo heblaaye kale iyo ma jirnaan, unfortunately, ayaa iyaguna halkan istaagaya, waynaga dambeeyaan. Distance baa inooga dhexeeya, sidii waagii COVID oo kale, ma garanaysaa? Space baa inoo dhexeeya. Waa saddex qof oo kale way sheekaysanayaan, saddex kalea kasii horeysa halkaas oo kale, iyaguna way sheekaysanayaan. Waa la is eeganayaa. Saddexdaasi markay dhaqaaqaan ayay kuwii ka xigna dhaqaaqayaan, kuwii ka dambeyna soo dhaqaaqayaan, ilaa kitchenkii sidaa lagu hortago. Markaa iskuul queue ma lahayn, queugu saasuu ahaa.
Okay, very interesting. And madasha waynu sii wadan doonaa. Labadii su-aaleed u dambeeyey, midii seriouska ahayd ee ugu dambeysay iyo mid funny ah ayaa inoo soo hadhay. Ta seriouska baan ku horeynayaaye. Sheekh alumni waxaa lagu yaqaanaa inay impact political, educational ama no matter dhinaca ay doontaba ha noqotee bulshada ay ku leeyihiin. Marka impactka ay bal adigoo yaro taataabanaya Sheekh alumni ay ku lahaayeen dalkan iyo sida uu yahay waxoogaa yar.
Wallahi dee lasoo wada koobi kar maayo, laakiin de waxaa jirta impact weyn bay ku lahaayeen leadershipka waddanka halkan iyo dowladdii horeba aad bay ugu jireen. Iminka halkaa jariidada ay soo saarayeen, liiska ku qoran ama editorska ah ama ragga maqaalada qoray ah, magacyadooda haddaan akhrino dhammaantood waxaa arkaysaa inay ahaayeen inay leadershipka ka wada qayb galeen. Waxaa ku jira, for example, halkan ku jira Cali Khaliif baa ku jira. Waxaa ku jira, let me read magacyadaan akhriyo, qaarkood baad ka garan doontaan. For example, Ibrahim Meygaag Samatar baa ku jira, ragga maqaar wax ka qoray, maqaalkiisa halkan ku jiro. Dee Ibrahim Meygaag Samatar waa la garanayaa, doorku soo ciyaarayna waa la garanayaa. Waxaa ku jira, for example, Gahayr baa ku jira. Gahayr waa la garanayaa oo wuxuu ahaa wasiirkii waxbarashada ayuu dowladdii markii kacaanka ahayd uu ka noqday. Cali Khaliif baa ku jira oo isagana doorku soo ciyaaray la garanayo, iyo niman badanoo kaloo dee halkan ku wada qoran baa ku jira. Laakiin dee haddii xataa Somaliland maanta usoo noqono, Siilaanyo ayaa ahaa kasoo baxay oo lotkii koowaad ee iskuulka Sheekh. Waxaa kasoo wareegeen Camuud oo yimaadeen Sheekh, lotkii koowaad ahaa. Waxaa kasoo baxay Xasan Ciise Jaamac baa kasoo baxay oo aad garanaysaan. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax baa kasoo baxay oo dee aad garanaysaan. Maxamed Xasan Taani oo raggii African Bank ugu waaweynaa baa kasoo baxay. Maxamed Biixi oo dee isaguna aad garanaysaan baa kasoo baxay. Dee lama tirin karo, aad bay u badan yihiin. Raggii SNMta aasaasay qaar badan baa dee kasoo baxay iskuulkii Sheekh. Markaa meel walba dee field walba, not only siyaasad, ma field walba dee way ku jiraan.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa. Doorkii dambe Etoniska sheeko funny ah baa jirtay oo legend ah. Legend waa, waxaan filayaa wax la isku haystaa miyay dhacday mise may dhicin. Sheekada waxarta ayaa la yidhaahdaa. Arday cusbaa, muu cusbayn laakiin waxoogaa joogay, oo halkii aad seexan jirtay seexdaa halka ugu horeysa, ayaa habeen roob aada u weyn uu soo da-ay, aada u weyn, ayaa waxar ka soo luntay dariiqada oo dhardatay. Marka oo roob badani ku da-ay, dhaxan badani ku da-day, ayay intay soo qabteen qolo markii uu baktiyey leydhku ay deedna sariirtiisii ay u seexiyeen, bustihiina way ku dadeen. 11-kana laydhkaa baktiya. Markii uu prepkii iyo study timekii uu soo dhamaystay, iyadoo habeenah ayuu deedna is yidhi, "Bal sariirtaadii halhaleel ku hel." Sariirtii buu taataabtay, waxbaa hurda. Wuu yaro gaadhay xaggii madaxa, laba dhagood ayuu ugu tegey. Marka labadii dhagood markuu ugu tegey, bahal ayuu u qaatay. Runtii qayladiisii waa laga yaabay. Tiim kale oo tiimkii wax sameeyey qeybta laundryga way isku qarinayaan. Tiim kale oo rescue team ah, sidii Maraykanka, ma garanaysaan, ayaa markaa lasoo diray oo inay waxar ahay tahay mar dambaa la ogaaday. Aduu iskoobayaalba malaa lagu dagaalamayaan filayaa. Markaa funny storygii bal xilligii aada joogtay ayaynu insha Allah kusoo gabagabayn doonaa su-aalaha.
Horta anaga taasoo kale inay dhacdaa impossible bay ahayd oo waxaygaasi ma dhacay, waayo waxa weeye xataa Ardayda sigaarka cabtaa dee bahalka waa lala dhuuman jiray, sida iminka maaragtay laga dhigay kambaniyadu kale aan lagu cabin, ma garanaysaa, waa lala dhuuman jiray. Marka haddii uu cigarette buttska uu arko gacmo dheere, intuu soo qaado ayuu garanayaa ardayga sigaarka caba. Buttskii intuu soo ururiyo ayuu classka soo geli jiro, inamada uu isleeyahay way cabeen ayuu hordhigi jiray, oran jiray, "This is your friend." Embarrassmentkaas ayaa dadka wax lagu bari jiray. Punishment iskuulka ma jirin aan ahayn in magaranaysaa si practical ah wax lagu baro. Marka taa ma jir, laakiin waxaa jirtay dee saan sheegayo politenessku mararka qaarkood iska dadka qaarkood doqonnimo u qaadanayaan, ma garanaysaa. Laba incident baan yaan ka sheekeyn karaa. Anagoo waxaan markaa ka nimaado Sheekh, badanaa gawaadhidu waxay istaagi jirto oon ka qadan jirnay baa la yidhahdo go'da yar maqaaxyaalkaa ku jirtay, nin guri go'aad odhan jiray baa lahaan jiray, markaasaan istaagi jirnay. Marka anagu ardayda Sheekh baa noo waxaan u baranay inaanu dee isyar taagno oo queue-gii dee aanu lahayn iskuulkoo kale ee goosgooska ahaa aanu sugno, oo dadka dee cid dadkiina gawaadhidii baa meesha soo taagay, cid ku joogsanaysaa ma jirto, oo halkaasaa taaganto waa lagu wada dhaafaya, oo nin walba saxankiisu qaaday waa la farxanaya. Markaasuu guri go-aad oranaya, "War kuwani maxay ahaayeen?" "Waa kuwii Sheekh." "Waar soo geliyo kuwani." "Soo geli maayo ilaa soo geliyo meesha," ma garanaysaa. Taasi mid bay ahayd. Waxaa kaloo jirtay, maadaama aan sorry iyo thank you iyo waxaas nagu badnaayeen, qolo reer Hargeysaadoo ardaya ayaa visit noogu yimi. Markaase waxay ka yaabeen markii dee ardaydii meesha ku kulmaanba ama ay isku yar shiilaanba ay yidhahdaan sorry. Marka mid baa noo gabiyo, wuxuu yidhi, "Dhagaxii suldaaraba kuwaa sorry odhanaya." Ayaa fariga ka dhacay bay ka mid ahayd, in fact, yeah.